Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Imaaraadka kaga qayb galay shir looga hadlayay amniga Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo saanad ciidan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ku wareejisay dowladda Kenya. Dabley hubeysan oo dagaal khasaare dhaliyaa ku dhex mara xilliyada habeenkii magaalada Garowe. NISA oo sheegtay in mar kale ay xirtay baro Al-Shabaab ay ku lahaayeen internetka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo ka fiirsanaysa shuruudaha ku xidhan heshiiska xabajoojinta Gaza, iyo dowladda Ruushka iyo Ukraine oo isdhaafsaday maxaabiis dagaal.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 1da Februari 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subax ee Radio Kulmiye soo saaray. Istar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Abees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Imaaraad kaga qaybgalay shir looga hadlayay amniga Soomaaliya. Wariyahena Xasan Maxamed Abees ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirka ku saabsan amniga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka sida dhow u taageera amniga dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirka iyo diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku xirka kaalmada dhinaca amniga ee caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga sooyay dagaalka ka dhanka argagixisada, taasoo imaanaysa haddii aan la ixtiraamin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxa ay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunaqabateynta hubka laga qaaday dalka, kaas oo looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay isku filnaansho amni ah u gaarto iyadoo loo marayo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida.
Dowladda Mareykanka ayaa saanad ciidan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ku wareejisay Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Hoggaanka ciidamada militariga waddankani Kenya ayaa kala wareegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka qalab militari oo ku kacaya 220 milyan oo shilinka waddankani Kenya oo ay dowladda Mareykanka ugu talagashay in ay militariga Kenya kusii xoojiyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ayaa loo soo marsiiyey qalabkan, waxaana dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday inay aad ula dhacsan tahay habka dowladda Kenya xilligan ay ula falgalayso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Jenaraal Kenneth Ekman oo ah agaasimaha istiraatiijiyadda iyo barnaamijyada taliska Mareykanka ee howlgalka Afrika ee AFRICOM oo ka hadlay madashii qalabkan ay ku wareejinaysay dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay kusii dhiirigelin doonaan ciidamada ammaanka Kenya in ay sii xoojiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana guulo waaweyn ay kasoo hoyiyeen howlgallada looga soo horjeedo kooxaha diidan in Kenya ay nabad ahaato. Qalabkan dowladda Mareykanka ay ku wareejisay dowladda Kenya ayaanan ahayn kii ugu horeeyey, hase ahaatee waxa uu kusoo beegmay xilli dowladda Kenya ay doonayso inay sii laba jibaarto sugidda ammaanka iyo ka hortagga weerarada ka imaan kara mararka qaar kooxaha argagixisada, iyadoona meelo badan oo ka mid ah waddankan ciidamo dheeraad ah la geeyey si ay u xakameeyaan halista weerarada ka imaan kara maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kenya oo ciidamadeeda ay gudaha ugu jiraan Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyaga oo ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland, ayaa dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen gudaha Kenya weeraro dhiig ay ku daadiyeen. Hase ahaatee waxa ay rumaysan yihiin dhammaan madaxda iyo shacabka Kenyaanka ah in taageerada caalamiga ah ee ay ka helayaan Mareykanka iyo reer galbeedka in ay ka caawin karto in weerarada kooxdan hoos loo dhigo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dabley hubeysan ayaa dagaal khasaare dhaliya ku dhex mara xilliyada habeenkii ah magaalada Garoowe. Waryaheena Cabdiraxmaan Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay amni darro baahsan laga soo warinayay caasimada Garowe ee Puntland ayaa waxaa arrintaasi dusha looga tuuray xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddu ay dusha u ridinaysa falalka amni darre ee ka dhacaya caasimada Garowe ee Puntland. Waxa uu tilmaamay in amni darradaasi ay geysanayaan askar ku libisan tuutaha ciidamada Puntland oo isticmaala maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan, islamarkaana habeenadii rida rasaas aan loo meeldayin oo khasaare kala duwan u geysta dadka shacabka ah.
Amniga magaalada caasimadda ee Garowe ama caasimadda Puntland, runtii waxaa ka jira amni darro adag oo waayadan dambaba magaalada saameyn weyn ku yeelatay. Markaan tusaale ahaan kasoo ka bixiyo, waxaa kusoo noqday dhacowga baabuurta oo baabuurtii la dhacayo. Waxaa soo batay ciidamo hubaysan oo tuuto qaba oo xabadda iska sayraya, meel ay ka tirsan yihiin iyo qaabay u socdaan iyo cid ay yihiin aan la aqoon. Waxaa kaloo jira kuwa dharcad oo sidoo kale iyaguna hubaysan oo qoryo wata oo iyaga laftigoodu meel loo raaco iyo meel ay ka tirsan yihiin jirin. Mobile furashadii, xabad iska wiifaysa oo dadkii iyo guryihii habeenbarkii iyadoo la horto ay u gelaysa guryaha oo dadkii ku laynaysa oo cid loo raaco iyo dadkaas dhimashadooda iyo dhaawacooda ayan jirin. Mushkilado badan oo noocaas oo amni darra baa ka jira. Marka arrintaas arrin aad u dhib badan weeye. Ma dhicin hadda ka hor intii Puntland ay jirtay magaalada Garowe amniga darrada noocaas oo kale hal mar bay soo martay. Markaasuna wuxuu ahaa xilligii Allaha u naxariistay madaxweynaha uu ka ahaa Cadde Muuse, weliba sanadkii ugu dambeysay 2008-dii. Xilliga arrimaha mushkiladaha faraha badan oo amni darrada waa xilligii burcadbadeedu ay Soomaaliya iyo Puntlandba ay timi oo ay saldhigyada ka samaysatay, faraha kulul iyo dhibaatooyinka badan ay ku haysay. Xilligaa amni darro xun baa la soo gudboonaatay magaalada Garowe. Waxaan hadda soo jeedinaya marka oo tala ahaan kusoo jeedinaya, waxaan oran lahaa oo soo jeedin lahaa sidoo kale qayladhalaantii ha la sameeyo, ha laysku yimaado, guddiga amniga gobolka, maxaa la dhahayay, mataqaanaa booliiska, waxgaradka guud oo mataqaanaa magaalada, sida siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada, gabdhaha iyo dhammaan bulshada kala duwanba, in talo la isugu yimaado oo arrintaa laga ooleeyo, wax layska weydiiyo, kadibna sidii wax looga qaban lahaa in mataqaanaa ay halkaa ka soo baxdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland ayaa qalqal weyn ka jiray, iyadoona askar ku libisan tuutaha ciidamada Puntland lagu eedeeyey in aan rasaas aan loo meeldayin ay ku rideen xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe ee Puntland, kuwaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
NISA ayaa sheegtay in mar kale ay xirtay baro Al-Shabaab ay ku lahaayeen internetka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii faahfaahinaya.
Hay'adda NISA ayaa inta badan xirtay baraha internetka oo ay Al-Shabaab ku faafin jireen wararkooda, kuwaasi oo ahaa kuwa caan ah. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgal muddo bilooyin socday ay ugu dambeyn ku guuleysatay in baraha internetka kooxda Al-Shabaab ay ku faafiyeen wararkooda ay xiraan. Barahan ay hadda sheegtay dowladda inay xirtay ayaa dhammaantood waxaa laga xiray dalka dibaddiisa, kuwaasi oo halkaasi ka diiwaangashanaa. 14 website oo ay Al-Shabaab lahaayeen ayaa la xiray sida ay dowladda sheegtay, waxaana ka mid ah baraha la xiray Somali Memo, Radio Alfurqaan, Calamada, Almuniir iyo Dhaxalgal, kuwaasi oo intooda badan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku faafiyaan wararkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sheegtay inay xirtay baraha internetka kooxda Al-Shabaab ay ku isticmaalaan wararkooda, hase yeeshee kuwa caanka ah ayaa inta badan la arkaa iyaga oo shaqeeya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Waxaa sii xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay dadaalada caalamiga ee loogu jiro sidii loo heli lahaa xabad joojin kale oo ka hirgasha marinka Gaza, xilli ay weli ciidamada Israa'iil sii wadaan duqeymaha iyo dagaalka culus ee ay ka wadaan Gaza. Ilawareedi ayaa wakaalada wararka FB u sheegay in Xamaas ay dib u eegis ku sameyneyso qorshe loo soo bandhigay oo Gaza loogu hirgelinayo xabad joojin 6 toddobaad ah. Soo jeedintaas ayaa kasoo baxday wadahadalo maalmahan ka socday magaalada Baariis oo xal looga raadinayo qaboojinta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas.
Dhanka kale, waxaa kasii dareysa xaalada bini-aadanimo ee ka jirta marinka Gaza, gaar ahaan dadka rayidka oo ay hay-adaha gargaarka maxalliga iyo kuwa caalamiga ay ka digeen in ay dadka qarka u saaran yihiin inay macluul u baaba-aan. Ugu dambeyntan, Ukraine iyo Ruushka ayaa labaduba shaaciyay inay iswadaarsadeen ilaa iyo 400 oo maxaabiis dagaal ah, midkiiba 200, xili uu weli sii socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Maxaabiistii la iswadaarsaday ayaa kusoo aaday maalmo yar kadib markii diyaarad militari oo nooca xamuulka qaada uu Ruushka sheegay in ay gantaal ku dhufteen ciidamada Ukraine. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.